Amiiro waxaan ka xigaa geeri, war kale maro.
Waayo, Catoosh, adigana?
Aniga ninkaada wejigiisaa way dhibo, baabajey adaba.
May tanaasulay taagan tahay, muu tanaasul?
Ani adi maa ku imaaday?
Maadaama oo dhahay.
Ani adi maa ku imaaday? Ani Ani maa ku imaaday?
Adi baa ku imaada,
Macaan, macaan.
Wallahi bila wallahi adi maa ku imaaday?
Shalay waa shalay, laakiin maanta ka wataa, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Darteeda Amiira maxaa u samayn kartaa?
Isnagaraasaan waa waana rabnaa.
Kacno meesha ka kacda. Amiir ma dhaafta, Amiir aftamaa kala baxda. Kac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ku joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Tiqriiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan oo mar walba muuqaalka like saarta, commentiga quruxda badan kasoo bixisa, pagekana soo follow garaysa. Waxaa idin leeyahay, sidaa waqti ugu bixiseen ayaan rajeynaya idinkana waqti inaan ku bixiyo, waayo qofka ku qiimeeyo waa la qiimeeyaa. Marka idinka halkan ayaad isoo gaarsiiseen, beritoolena waxaan rajeyneynaa mid kasii sareysa inta hadda anaga aan joogno inaa na gaarsiin doontaan. Marka dadkan cimaamadooda ma haysan karo, dad la xaqiri kara ma aha. Aniga halkan waxaan xaqiro ma hayo, waayo dadkan bal fiiri commentiyadooda siday u qurux badan yihiin, siday noo dhiirigelinayaan. Waa dadka mataqaanaa qalbiga wanaagsan. Okay, aadaan aad iyo aad umahadsantihiin sida aad mar walba noo dhiirigelinaysaan. Sidoo kale waxaan sameysanay page cusub oo mataqaanaa aan rabno muuqaalada qosolka badan, muuqaalada layaabka leh oo emergency ah inaan kusoo gudbino. Marka inta i fahantay way i fahantay, intaysan i fahminna dee dad baa soo follow gareeyay. Inta soo follow gareysayna dee ma xaqirayno, waa kuwan. Aad iyo aad umahadsantihiin sidaa mar walba aad ii garab joogtaan. Imaamadiina ma haysti. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay weli Cambuuli Catoosh waa la kala harla-yahay, ayadoo muuqaalkii hore Catoosh la diiday, si walba loo diiday. Catoosh wuxuu leeyahay, aniga waa dagaalamaya, waan dagaalamaya, waan dagaalamaya, waayo aniga waxaan rabaa inaa Amiiro aniga enjoydeeda ay noqoto. Si walba haddii loo diiday, Catoosh maharayo ayuu leeyahay. Xitaa commentiyada ugu dambeeyey qaarkood waa kuwan, waxay leeyihiin Catoosh bye bye, Cambuulo welcome. Aabaa aada loo soo dhaweynaya warniyoma ninkaa. Mida kalena waaba las dagaalay, dagaal weyn. Muuqaalka gudaha ogalina idinka arki doon warkeena kuleerin iyo Cambuulo ayaa waxaa laleeyahay labadiina mid ha tanaasulo, mid haaska dhaafo, mid un ayay macnaha Amiira ay u baahan tahay. Muuqaalkan hal mar ila daawaba.
Yaa tanaasuli kara labadiina haddii la dhaho jecelka Amiira, adiga mase adiga, adiga mase adiga?
Aniga jaceylkayga waa mid dhaba, meel walbaan u mari karaa, qofaan u dili karaa xitaa. Ninkaan hadduu afaarey ka bixi waayo, madaxaan kow ka siinaa, kow been kuu sheegaya wallahi.
Aabaa, ninkaan hadduu afaarey ka bixi waayo, Catoosh wuu fadhiyaa. Baabajiyaa weydiinaya, su-aalo muhiima la weydiiyey. Waxaa la leeyahay labadiina yaa tanaasul, war inaad tanaasul iska daayay, madaxa uu istaagaa la leeyahay Catoosh. Asigana muxuu ku jawaabi doonaa? Radaab.
Ninkaa maanta adaa kugu xishmeyno.
Adaa lagu dhahaa wallaahi.
Maayana wallaahi si hilib duuli camal aa u cuni lahaa.
Si toos adii fiir, dheelaa cuntaa, ma fahanta? Anna adaan ku cunaa, ballan waay, dheeladaa dadka cuni jirta.
Waa hal gabar, laba nin ma wada guursan karto, laakiin ninka ragga ilaa iyo afrow Ilaahay u baneeyey. Waa fahamna soo maahan? Maadaama ay gabar kaligeed tahay, hal qalbina ay leedahay, labadiinana aa wada jeceshihiin, hal qof ayaan rabnaa in uu tanaasul sameeyo si aan u ogaano qofka kale aan ugu hadlayno inay gabadhaas jeceshahay.
Aaba, Catoosh iyo Cambuula kala celilaya ka war, maxay leedihiin mar kale, maxay leedihiin?
Aniga Amiiro waxaan ka xigaa geeri, war kale maro.
Waayo, Catoosh, adigana?
Aniga ninkaada wejigiisaa way dhibo, baabajey adaba.
Aniga ninkaas wejigiisa ay dhibo, adigna waxaa leedahay mid tanaasul. War waa la isku dhunsan yahay, ila soco xaaladda meeshay gaarto waa arki doontaa.
Ani adi maa ku imaaday?
Maadaama oo dhahay.
Ani adi maa ku imaaday? Ani Ani maa ku imaaday?
Adi baa ku imaada,
Macaan, macaan.
Wallahi bila
Baabajey, kala reeb, kala reeb, maxaa kaa qaldan Baabajey?
Macaan, macaan.
Wallahi bila Adi maa ku imaaday?
Wallahi waa ka
Macaan.
Ani maa ku imaaday?
Ceeb waay, Catoosh, Catoosh, Catoosh.
Baabajey
Catoosh, Catoosh, Catoosh.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Baabje, adaan ku imaaday ani.
Waayo, sheekada tanaasul lay taagan tahay, dagaal ma taagno.
Hadda way isdagaaleen, waa la kala xaliyey. Okay, su-aashan waxaa waaye, Amiira maxaa darteed u sameyn kartaa? Cambuula la weydiinaya. Cambuulo waa arkaynaa, asigana muxuu u sameyn karaa?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, darteeda Amiira maxaa u samayn kartaa?
Cambuulo waa ooyay haddana mar kale, mar kale. Cambuulo haddii la dhaho Amiir maxaa u sameyn kartaa, ma dagaalamaayo, wax dad ma ku dhufanaayo. Yacni waxaan ka wadaa xitaa maxaa la yidhahdaa, ma dhahayo ka waran waa isdili karaa xitaa maaha, waa la ooynaa labis. Amiir ooytinkaasaa ka badan miya? Ah, waa ooyn dadkan caadi maaha. Cambuulona waa oynayo, Catooshna wuxuu iska cunayaa. Difference u dhexeeya fiiri bal. Heerkan ayay mareysaa dagaalka u dhexeeya Cambuul iyo Catoosh. Baabajey hortiisa ay isku dagaalayaan, meesha waa la joogaa. Marka waxay dhaheen aniga meel la joogo ayaan isku helnay, waa noo tala camal lagu kala tagay. Ninka waa isku ooyi, waa la kala tagay. Marka waxay leeyihiin waa isbalansadeen, meel kalea la isku balansadeen oo gooni ah, dad joogi macnaha. Iladaa waa la dagaalay hadan mar kale.
Kacada amiir ma dhaafta, amiir afkamaa kala baxda.
Waa qaadanaa wallahi, wallahi waa qaadanaa.
Qaadi kartid ma meel joog.
Macnaha Catoosh waxaa laleeyahay wax cunuhu ayuu ku fiican yahay mooyaane, dagaal wax laahi ma jiro. Dheel haddaa u keentid, dheele meel ayuu kaa saaraya, laakiin haddii la yirahdo dagaal waa ku geeyey. Okay, mar walba waxaa ujeedaa inuu sakinayo. Marka Cambuulo meel walba macnaha taageer ayuu ka helaya. Marka waxaa laleeyahay haddana mar kale sida Amiire a ku heshaan oo ilan wax walba dadkan waa ka suurtoodaa. Waxaa laleeyahay nikiya Amiir martino inaa heshiin haa, midkii nikidiis ficnaado oo ku ficnaado ayaa Amiir leh. Way niikiyeen haddana ila daawaba. Sheekada niikasee tagtay, waa daawatay niikiskan, waa la niikiyey. Heerkan jaceylkan weligaa ma aragtay saan oo kale gabar loo nin kasta loo galaa weligii ma aragtay. Waa la niikiyey. Calaa xaal qof walbo indhihiisa oo macalin ee waa lagaaga sheekeeyey ma aha. Aniga waa ku tusay inay niikiyeen labadoodaba oo jecel dartiis loo niikiyey. Waa taariikh 2023 oo la bixi doonto macnaha. Marka ninkaskan sida iska cad Cambuula ayaa leh macnaha gabadhan Amiir. Okay, commenti waxaa kasoo wada dhigtaan hambalyo Cambuulo, hambalyo Cambuulo. Mar kale muuqaal kale ma jiro hadduusan wax weyn imaanin, muuqaal kale Cambuulo Catoosh ma jiri doono. Okay. Waxaa idin leeyahay laakiin hambalyo kusoo wada qora. Cimaamadan waa tuurnay, khalaas, waa isku dhamaatay.
Wad sheekada haye.
Amiiro, Amiir ay dadkaas dagaalaya maxaa leeyahay?
Shalay waa shalay, laakiin maanta ka wataa, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba.
Waa ka wadan kartaa maanta, waa ka wadan kartaa, waayo waa la isku kaa dagaalaa, waa lagu niikiyey, wax kastaa lagu sameeyey. Marka Cambuulo, Cambuulo hambaliyo, commentiga hambaliyaa laga soo dhigo. Tosh waa iska laabtay, wuxuu dhihi aniga dadkayga iskaga laaban, haddii ba heerkan gaareen reer commentile daba dhigteen, waa iska haray. Shimbirka shimbirkiisa la duulaa lahay. Catoosh qof kale ila baashaalay haddana waa iska dhamaaday. Amiirna waa iska dhaaf, qof kale laga dhahay erada.
Nolol dhaxala ruuxi la dhaaba ka fikira dhankayga i dhowra wixii dhaxalkeeda dhameeya sumatii ragoo dhani dhabsha.
Ma sii wada doono, ma sii wada doono, bis bis, khalaas, intaana ku ekeenaynaa. Okay, waayo Catoosh wuu laabtay, shimbirba shimbirkiisa la duula oo ujeedaan qoftii kale oo iska aaday. Wuxuu yiri Amiir aan waa fasaxay, Cambuulana wuxuu iska sugi doonaa ama goor dhow Amiiro iyo labada isla joogaan Malaysia u duul ama iyada ha kuusoo duusho. Wixii soo kordha waa arki doonaa, laakiin waxaa ogaanaysaa muuqaalo kale oo waxaa jira oo aada iyo aada mataqaana aan kusoo diyaarinay bandhiga daqiiray oo wiilka cusub. Asxaabteedaan jeclahay inta soo follow garaysay, inta aan ka gaari doono insha Allah. Koley muuqaalka xiga ayaan Ma xaqiraya, sababtoo waa dadka asxaabteyda ah, commentiyada quruxda badan. Aniga been kuma sheegayay, jeesitaan waxa la yirahdo ma jiro. Meeshan waa meeshii. Marka aad u mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan leh aa ila qaybsatay, waayo waqtiga wax ka qaalisan ma jiro. Page-ka cusub linkiis kor ayuu saaran yahay, asxaabiyaal soo follow garay. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Taqiiriisa waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Kuma bogi dhaqankood, dhaqan dabaqood, aniga ma maqli karo. Culays kale, haddana karbaash kale, xanuun kale, haddana rafaad kale, halis kale, haddana awood kale, dagaal kale, haddii ini jab kale. Kuma bogi dhaqankood, dhaqan dabaqood, aniga ma maqli karo. Culays kale, haddana karbaash kale, xanuun kale, haddana rafaad kale, halis kale, haddana awood kale, dagaal kale.